Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibayaal, daawadayaal, meel walba oo aad joogtaan iyo si walba muuqaalkayagu idiin soo gaaraya, halkaad inaga daawanaysaan oo bartaanu YouTube-ka ku leenahay Runsheeg. Saaxiibayaal, waxaad kusoo dhawaataan warbixin gaar ah inuu ku eegi doono Laftagareen oo Xasan Sheekh kaga digay dagaalka maamulkiisa ka dhanka ah iyo maamulka Koonfur Galbeed oo ku dhawaaqaya mowqifkooda dowladda. Saaxiibayaal, warbixintaasoo faahfaahsan intaynu gudagelin, waxaa idinka codsanaynaa haddii aad channelka ku cusub tihiin inaad subscribe inoo saadhaan, like-na ay nagu dhiiragelisaan, gambaleelka furataan si warbixinadii ugu dambeeyey aad u heshaan idinka alle. Saaxiibayaal, sida hordhac warkayga baad ku daawateen, haddaynu ku bilowno, hogaamiyaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa Xasan Sheekh Maxamuud kaga digay dagaalka maamulkiisa ka dhanka. Sidoo kale waxaa la rajaynayaa in maalmaha soo socda maamulka Koonfur Galbeed uu ku dhawaaqo mowqifkooda dowladda federaalka ee Soomaaliya, maadaama dowladii hore ee madaxweyne Farmaajo ay la shaqayn jireen, balse tan ay u arkaan inay tahay mid aan danta maamulka Koonfur Galbeed aan wadin. Siyaasadda Soomaaliya waa ay isbedeshay maadaama hogaamiye cusub loo doortay dalka. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu isku hayay saddex maamul goboleed iyo sidoo kale maamulka gobolka Banaadir, waxaana gacantiisa ka maqnaa labada maamul ee Jubbaland iyo Puntland, kuwaasuu doonayay in uu gacan ku dhigo si uu meesha uga saaro labadaasi hogaamiye, waa Axmed Madoobe iyo sidoo kale Siciid Cabdulaahi Deni. Balse hadda waxay wax walba isku rogayaan Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama uu dagaal siyaasadeed la geli doono hogaamiyaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, hogaamiyaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen. Saddexdaani hogaamiye waxay si dhow ula shaqayn jireen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ee muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyaga oo si toosa uga amar qaadan jiray madaxweyne Farmaajo, deegaanadoodana horumar weyn gaarsiiyey. Laftagareen ayaa maamulkiisa kulan gooni ah uu la yeeshay waxa uu tilmaamay inuusan marnaba aqbalin in faragelin ay sameeyaan kooxda Damul Jadiid kuna sameeyaan maamulkiisa ishaysta. Sidoo kale waxa uu tilmaamay haddii maamulka Koonfur Galbeed laga deen waayo faragelinta inay ku dhawaaqayaan mowqifkooda ku aadan dowladda federaalka ee Soomaaliya, wada shaqaydsana ay u jari doonaan haddii aan wax laga bedelin nidaamka Damul Jadiid ay hadda wax ku wado. Damul Jadiid hadda waxay burburinayaan 5 sano waxa lasoo dhisayey oo ay ugu horeeyaan qabkii iyo sharafkii ummadda Soomaaliyeed, maadaama hogaamiyaashan ay adeeceen amarkii madaxweyne Farmaajo, iyaga oo dalka aan ka bixin muddadii uu joogay madaxweyne Farmaajo. Sidoo kalena haddii ay baxayaan ay u bixi jireen danahooda shaqsiga, balse aysan ka hadli jirin arrimaha siyaasadda Soomaaliya, maadaama wasaaradda arrimaha dibadda uu leeyahay dalkeeno. Sidoo kale saaxiibayaal, hogaamiyaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed waxa uu dhammaan hubkii kaydka ahaa gacanta u geliyey ciidanka qaybahooda kala duwan. Sidoo kale shacabka ayaa waxay madaxweyne Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ka codsadeen inay garab istaagayaan waqti walba uu u baahan yahay, maadaama uu soo garab istaagay waqti ay u baahnaayeen, haddana ay diyaar u yihiin inay qaataan hubka. Maamul goboleedka Koonfur Galbeed oo lagu dhisay si la isku raacsan yahay ayaa hadda waxaa dagaal kusoo qaaday dowladda federaalka ee Soomaaliya. Maamulka Koonfur Galbeed marka loo fiirsho nidaamka 4.5 waxa ay ka yihiin nambar weyn, sidoo kalena waxay baarlamaanka ku leeyihiin nambarka ugu badan ee maamul goboleed uu ku yeesho. Sidoo kale waxay haysaan dhul aada u wanaagsan, uguna wanaagsan beeraha iyo sidoo kale xoolaha. Haddii Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen mowqifkiisa ku aadan inuu xiriirka u jarayo dowladda uu hogaaminaya Xasan Sheekh Maxamuud oo ay noqon karaan mid lagu raaci karo, bulshadiisuna ay ku raaci kardho, maamulka dowladda federaalka ee Soomaaliya ee hadda Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaanka u hayo Waxay doonayaan inay burburiyaan dhammaan maamuladii ka aragtida duwanaa waqtigii ay kambeynka ku jireen, waa Jubba, Koonfur Galbeed, Hirshabelle iyo sidoo kale Galmudug. Hirshabelle weli lama taataaban, maadaama ay si fudud xilka uga qaadi karaan haddii ay isku rale. Cali Guudlaawe waxa uu ka mid yahay maamulada dagaalka kula jira madaxweynaha hadda xukunka jooga, Xasan Sheekh Maxamuud, balse Hirshabelle ma haysto wax garab ah oo dhanka kaga imaan kara siyaasiyiinta rugcadaaga ah ee reer Hirshabelle, maadaama uu qaarkood doorashada ka reebay, halka qaarka kalena ay cadaawad maguursahay u hayaan. Kulamo aan kala joogsi lahayn oo u dhexeeyey madaxda maamulka Hirshabelle, shacabka iyo sidoo kale culimaadiinka ayaa waxaa lagu soo hadal qaaday in xiriirka loo jaro madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama uu ku xadgudbayo dhaqanka iyo sidoo kale dowladnimada maamulka Koonfur Galbeed. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda waxa uu midida u afaysanaya inuu ka takhaluso hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, balse Cabdicasiis Laftagareen oo fahamsan dhagarta Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxda Damul Jadiid ayaa hadda dagaal diyaar u ah inuu isaga dhacsho af iyo sidoo kale mid siyaasadeed, maadaama maamulka Koonfur Galbeed uu hadda ishaysto, sidoo kalena uu haysto shacab taageersan madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Tan iyo markii la doortay Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa Villa Soomaaliya isku bedeshay xero ay leeyihiin dad gooni ah sida Damul Jadiid iyo sidoo kale qaraabada Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana la doonayaa in laga dudumiyo ama laga burburiyo dhammaan maamulada ka aragtida duwan Xasan Sheekh Maxamuud. Saddexdan maamul ee hogaamiyaashooda waa Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo sidoo kale Cali Guudlaawe. Haddii ay israacaan oo hal mowqif yeeshaan, waxaa caddaanaysa inay awood ku yeelan doonaan in ay danahooda loo meelmariyo, halka Xasan Sheekh Maxamuud uu noqon doono shaqsi keli ah, maadaama Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobe doorashooyin ay fooda kusoo hayso. Waxaana iska cadi in hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni, uusan kusoo noqonayn talada maamulka Puntland, maadaama ay arkeen dhibaatada Siciid Cabdulaahi Deni. Ummadda Soomaaliyeed ayaa isha ku haysa Xasan Sheekh Maxamuud iyo habdhaqankiisa, maadaama aysan hadda ka filan habdhaqan wanaagsan, haddana waxa ay doonayaan inay arkaan dhibaatooyinka uu ka geysanayo maamulada Koonfur Galbeed, Galmudug iyo sidoo kale Hirshabelle. Waa hagaag saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa warkii aad ka daawanayseen Runsheeg TV. Fadlan haddii aad nagu cusub tihiin, waxaan si naxariis leh idinkaga codsan.